Khudbadeennan maanta waxaynu kaga hadlaynaa xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, mu'miniintu inay kala khayr badan yihiin oo mu'minka qawiga ah uu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah, Ilaahayna uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala mu'minka qawiga ah, iyagoo labadooduba khayr ku sugan yihiin oo iimaan leeyihiin, haddana inuu Ilaahay kala fadilay. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Almu'min alqawiy khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah Ilaahay wuxuu ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala ka daciifka ah. Qawiga la sheegayo waa qawiyun liliimaani wa qawiyun liljasadi wa qawiyun lilqasdi wa qawiyun bilcadli wa qawiyun min kulli jaanib. Mu'minka qawigee la ammaanayo waa qof go'aan qaadashada qawi ku ah, waa qof iimaanka qawi ku ah, waa qof islaamnimada qawi ku ah, waa qof dhowrsaanaanta qawi ku ah, waa qof deeqda qawi ku ah, waa qof geesinimada qawi ku ah, waa qof jasadkiisa jidhkiisa uu qawi oo dhisay oo ka shaqeeyey, waa qof dhinacii la eegaba ka dhisan oo qawi ka ah. Kaasuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale inoogu filan nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Dhinacii la eegaba rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam kaana qawiyan, kaana qawiyan. Nin la odhan jiray Rukaana, nin xoog badan buu ahaa. Rukaana wuxuu ahaa nin yacni aan dhinaciisa dhul la dhigin. Maalin maalmaha ka miduu rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo maraya Maka golaheeda, gosha qofkii yaqaan, yani meelaha buuruhu iskaga yimaadaanee godan, ayuu wuxuu nabigu u yimid sala allahu alay wasalam ninkaasoo halkaa fadhiya. Ninkan waa nin kibrey, waa nin duleedka u soo baxay, waa ninaan dhinaciisa dhulka la dhigin, waa ninaan cidina isku dayin. Nabigu wuxuu arkay sala allahu alay slam ninkan kibirka ka muuqda. Wuxuu rasuulku ku yuri sal lla ly salam, Rukaanow, ma ii bixi, ma ila legdami? Marka hore nabigu wuxuu u bandhigay sala allahu calayh wasalam iimaanka iyo islaamnimada. Maadi rumayn buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa isoo diray, khayr buu ila soo diray, maadi rumayn? Maya, wuxuu yidhi, haddaad ii baxdood ilagado waan ku rumayn, haddaad ilagado. Hadal baa dhex maray rasuulka iyo ninkii sala allahu calayh wasalam. Rasuulku deedna wuxuu yihi, waayahay, ii bax. Si fudud buu rasuulku u legday. Marka ninkaas wuxuu ballan qaaday, bacd ariwaayaat mu'arikhiinta barhkood siday sheegayaan, haddaad ilagado 100 adhi aada leedahay. Nabigu sala allahu calayh wasalam waa u baxay, si fudud buu u legday. Deedna ninkii wuxuu uhi, cajiib, waa yaab buuhi, saad ii lagaday baa yaaba, awood kalaa kula socota buuhi, awood aan taada ahayn tan kaa muuqata. Markii hore nabiga waa u hanjabay sala allahu calayh wasalam, war iska tag buu ku yidhi, yaanan ku dilin, lafaaga kuu dilin, qoortaabaan kaa jabin lahaa buuhi haddaan aanan wax badan ixtiraamayn, iigu celi. Nabigu waa ugu celiyey sala allahu calayh wasalam. Markii saddexaad bu wuxuu ku yidhi, haddaad mar saddexaad ilagado waan ku rumaynaya. Rasuulku sala allahu alay wasalam waa legday, wuxuu qiray ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Adhigiina nabigu waa u daayay sala allahu calayh wasalam. Kaana qawiyan. Rasuulkeenu sala allahu alay wasalam markii la qodayay ghaswat alaxzaab, khandaqa, dhufayska, saxaabadu waxay leeyihin halkan nagu adkaata, nabigaan u dalbanaynay sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilah dhagax baa naga hor yimid, noo kaale, madaraqaa loo dhiibayo, deedna dhalfiifuhu ka dhigaya rasuulka udgoon sala allahu calayh wasalam. Kaana qawiyan wa kaana qawiyan.
Rasuulkeennu dhinaca kalena qawi buu ka ah xagga doonista iyo qasadka. Lama liicin jirin nabigu markuu arrin ku taagan yahay, lama liicin jirin. Quraysh waxay isku dayday si walba inuu Nabi Maxamed ka tanaasula diinta sala Allahu calayh wasalam. Adduun baa loo ballan qaaday, hablaa loo ballan qaaday, madaxnimaa loo ballan qaaday, ergaa loo soo diray. Intuu ka xishoon lahaa ama uu tixgelin lahaa ayaa rasuulka loo adeegsaday sala Allahu calay wasalam, ee odayaal ah, ee agtiisa weji ku lahaa, ee odayaashii reerka ahaa, ee waalid u ahaa, ee xurmo ku lahaa, intaba waa loo adeegsaday. Muxuu ku lahaa rasuulku sala Allah alay slam? Arrintu mar kastoo ay soo karto, ay adkaato, nabigu wuxuu lahaa sala Allahu calay wasalam: haddaad cadceedda midigtayda dhigtaan, dayaxana bidixayda dhigtaan, arrinka kama tegayo ilaa Ilaahay hirgeliya ama aan dhinto, buu rasuulku lahaa sala Allahu calay wasalam. Insaanku waa inuu maqsad yeesho, waa inuu go'aan qaadasho yeesho markuu arrin xaq ah ku taagan yahay. Ma aha marka kale. Marka kale waa inaad noqoto qofka ugu tanaasul badan ee ugu dabacsan ee ugu dhowaa inaad noqoto, laakiin arrinku markuu xaq yahay waa inaad ku dhimato. Saxaabaduna sidaa un bay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim, taabiciintu sidaasay ahaayeen. Markii arrinku meel adag uu marayo waa loo baxsan jiray, meel adag bay ka istaagi jireen. Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah, markuu nabigu dhintay sala Allahu calayh wasalam, wax badan baa dhacay. Dad badan baa waxay u qaateen inuusan Nebi Maxamed dhiman karinba sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khataab. Cumar bin Khataab seeftu gal kala baxa, wuxuu uhi qofka yidhaha Maxamed wuu dhintay, kurkiisa iyo jidhkiisu iska hooli maayaan. Sababtay tahay, nabigu munaafiqiintu waxay leeyihin wuu dhintay Nabi Maxamed sal sl. Nabi Maxamed ma dhimanin, wuu yaro suursan yahay, wuu soo noqon doonaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Marka diinta ilaali ayaa ku jirta oo dee waxa weeye yaa laydinku soo gabanin nabigaa dhintay sala Allahu calayh wasalam, yaa laydin soo huwan. Abubakar duleedka makuu deganaa, Madiina duleedkeedu deganaa. Wuu soo galay, nabigu u galay sala Allahu calay wasalam ina guriga Caaisha, inantiisa gurigeedii buu nabigu ku dhintay. Inantiisii gurigeedii maradu ka rogay, labada indhood dhexdoodu ka dhunkaday. Waa nin weyn, qof dhintay iyo qof nool waa la kala garanaya. Ida nabigu la hadla, wuxuu rasuulka Ilaah marun baad dhiman lahayd, tiina Ilaahay maantu ka dhigay. Isagaa ugu jeclaa Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam, kaana saaxibu. Qur'aanka kariimka wuxuu ka maqhraati kacay inuu id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, inuu Nebi Maxamed saaxiib la yahay Abibakar. Qur'aanka ka maqhraati kacay, waa shahaadatu fi lqur'aan, kitaabka Ilahay baa ka maqhraati kacay. Laakiin hal saxaabi oo si gaara loo yidhi Nebi Maxamed buu saaxiib la yahay oon Abibakar ahayn ma jiro. Abibakar nabiga cid ka jeclayd ma jirto sala Allahu alay slam. Laakiin markan waxay u baahan tahay ummadda in la badbaadiyo.